إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. أيها الأحبة في الله، caawa waxaan gudageli doonaa kitaabkan la yidhaahdo Alkhulaasatu fi zakaati curuudi tijaara. Haddii ay noo suura gashana waxaan kusii dari doonaa insha Allah wa axkaami zakaati adahabi wa beycihi wa shiraa'ihi. Katabaha الدكتور لبيب نجيب عبد الله غالب، محاضر في كلية الآداب جامعة عدن. Waa kitaab aada u muhiimsanoo uu kusoo koobay axkaamta zakada, khaasatan waxyaabaha hadda aan ku guda jirno oo ah badeecooyinkii. Badeecooyinka qofka markuu rabo inuu ka zakayo oo qofka badeecooyinka ka ganacsado siduu ugu zakayn lahaa. Wax badan badan ayaa laga yaabaa insha Allahu tacaala aanan ku baraarugsanayn inaan ku baraarugno. Waana muhiim qofka muslimka ah ganacsi markuu sameynaayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, khaasatan beeca axkaamuu leeyahay, waa inuu axkaamtii u garanayo. Haddana axkaam kale oo ka ratibmayso, maxaa la yidhahdaa, zakadii qofka lagama maarmaan waayo inuu barto. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu yidhi waaqiimu salaa, wuxuu daba dhigay wa aatu zakaa. Sida salaada loo barto in zakadii loo bartaa. Marka waqtiga ayaan ku dheeraanin insha Allahu tacaala. Markay ugu badato waxaan jeclahay nus sac insha Allahu tacaala darsiga inaan ku aqrino insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، فهذا ملخص جمعته لأهم الأحكام المتعلقة بزكاة عروض التجارة، راجيا من الله عز وجل أن ينفع به، آمين. المقدمة waa hordhac. الحمد لله، ammaan Allah ayaa iska leh oo isaga ayaa ay u sugnaatay ammaantii oo dhan. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuuli illah, rasuulka alle dushiisa ha ahaato, wa calaa aalihi, ehelkiisa dushoodii ha ahaato, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haada kitaabkan mulakhasun, waa kitaab la soo nuxureeyey. Jamactuhu, waan uruuriyey oo kitaabkan waan jamciyey oo waan kulmiyey, liahami alaxkaami, axkaamta ugu muhiimsan darteedaan u uruuriyey ama ayaan ku uruuriyey, axkaamtaasoo almutacalliqati ee ku xiran oo ku saabsan bizakaati curuudi tijaara, ganacsigii badeecooyinkiisa, badeecooyinkaasi zakadooda, sidii zakada la isaga bixin lahaa. Waxaana kitaabkan aan u jamciyey, aan u ururiyey, raajiyan, anigoo rajaynayo, min Allahi caza wajalla aan ka rajaynayo, an yanfaca, inuu anfaco, bihi, bi hada almulakhas, kitaabkan aan soo nuxriyey, Ilaahay ummadda inuu ku anfaco. Aamiin. Ilaahayow ducadeeda ajiib. Tacriifu tijaara. Tacriifu tijaarati, tijaaradii qeexideedii waay. Maxaa tijaara la yihahdaa? Ganacsi soo maaha? Maxaa ganacsi la yidhaahdaa? Carafa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qaarkooda waxay ku qeexeen altijaarata, tijaaradii, biqowlihim, hadalkooday ku qeexeen oo ay dhaheen: taqliibu almaali bilbayci waashiraa'i ligaradi alribxi. Tijaara ama af Soomaali haddaan ku fasirno oo la yidhahdo ganacsi, waxaa la yidhahdaa taqliibu lmaali, maalkii oo la rogrogo, maalka oo la rogrogo, bilbayci, beec in lagu rogrogo, iyo washiraa'i, iibin. Qofka waa inuu wax beeciyaa waxna iibsadaa, ligaradi aribxi, ulajeedadiis waa maxay? Inuu wax faa'iido. Ligaradi aribxi ay liqasdi aribxi, isagoo qasdaa inuu faa'ido u helo. Qofkan wuxuu beeciyey, muxuu beeciyey? Inuu wax faa'iido. Wuxuu iibinaa muxuu iibinaa ama uu iibsanaa? Inuu wax uu ka faa'iido. Marka maxaa la yihahdaa tijaarada lagu sheega? Waa maxay? In qofka wax uu bixiyo, wax uu iibsado, wax uu gado, inuuna wax faa'iido uu sidaas u sameeyo, inuu faa'iido u helo ayuu sidaas u sameynaya. Waxaasaa la yidhaahdaa ama tacriifkaasaa la yihahdaa tijaara. Wayatadixu, waxaa caddaanayo, min atacriifi, qeexitaankan hadda lagu qeexay oo la yidhi tijaara waxaa la yihahdaa qofka inuu wax uu beeciyo, uu gado, wax uu iibsado, inuuna wax faa'iido.
Waxaa tacriifkaasi, qeexidaankaasi waxaa ka caddaanayo ana atijaarata, tijaaradii, fiihaa, tijaaradii inay ku sugan yihiin amraani, laba arrin, laba arrimood ayaa tijaarada laga rabaa: camalun, hawl, iyo waniyatu, niyo. Qofka tijaarada markuu sameynaya laba shay laga rabaa: waa inuu camal uu sameeyaa, niyana uu la yimaadaa. Maxaa camal ah? Falcamalu, camalka oo la sheegayo, huwa, camalkii waa maxay? Albaycu, inuu wax gado, washiraau, inuu wax iibsado. Camalku waa kan. Camalku uu sameynaya waa maxay? Alaabtiiyuu gaday, markii lacagtii uu helay haddana alaab kale uu sii iibiyey. Waa maxay camal? Way tijaarada lagu sheegay waa maxay? Camal iyo niya, soo maahan? Camalkii waa maxay? Inuu wax uu beeciyo, waxna uu iibsado, waa camalkii. Waniyatu, niyadana, hiya, niyadii waxay tahay qasdu ribxi, faa'iidadii loo qasto. Qofkan muxuu u biciyey? Inuu wax faa'ido. Alaab kale u iibinaa, muxuu u iibinaa? In waxuu ka faa'ido, soo maaha? Marka tijaarada, ganacsiga lagu sheega waa labadaas arrin wixii kulansaday: camal oo ah beyc iyo shiraa, niya oo ah in qofkan inuu niyeyso, qalbigiisa u geliyo in wax uu ka faa'ido. Labadaas wixii kulansada maxaa la yihahdaa? Tijaara ama ganacsi. Falaa yakfi, kuma filna, fi tijaarati, ganacsigii kuma filna, axadu lamrayni, labadii arrin midkoodii, duuna alaakhari, midka kale sokodiisa, duuna alaakhari, midka kale sokodiisa. Haddii labadan arrimood la sheegay, hawl iyo niya, sooma la dhihin? Haddii hawl keliya uu la yimaado oo niyad uusan la imaanin, tijaara ma ahan. Niyad keliya hadduu la yimaado, hawl uusan la imaanin, tijaara ma ahan. Waa labadoodu ay kulmaan. Sheekhu wuxuu yidhi: famujaradu niyati, niyadii oo keliya, iyo waragbati, doonis oo keliya qofka uu doonayo, fi ribxi, inuu faa'ido, duuna mumaarasati lbayci, isagoon beyci aan samaynin, iyo washiraa'i, iibsashadii aan samaynin, kuma filna. Macnaa ninkan inuu faa'ido jecel yahay, laakiin wax la beeciyo ma hay, wax uu iibsadana ma haysto, isku iska niyeysa inuu iska faa'ido, maxaa leenahay? Tijaara ma aha. Aw amase mumaarasatu lbayci, beycigoo la sameeyo, iyo washiraa'i, iibintii, duuna qasdi ribxi, isagona qofka u qasdin, qasadkiisa uusan ahayn inuu faa'iido, laysa, ma ahaanin, waaxidun, mid oo minhumaa, labadoodii ka mid ah, munfaridan, isagoo keli ah, tijaaratan, ganacsi ma aha. Waxaa laga yaaba qofkan baaci iyo shiraa inuu sameeyo. Guriga alaab kuu taalo ama fridge, fridgekii kaa halaabay, maxaad samaynaysaa? Fridgeki waad iska gadaysaa, soo maahan? Fridgeka markaad ad gadaysid, qofka aad ka gadaysid, maxaa leenahay? Beci waa samaysay, lacagtii qofka waa ka soo qaaday, lacagtaas zaka ka bixi miyaan ku leenahay? May. Limaada? Qasadkaaga ma wuxuu yahay inaad wax ka faa'iidido oo hadhow haddana ganacsad ku samaysid? May, ma ahan. Maxaa loo baahan? Markaad shay aad beecinaysid, aad iibsanaysid, niyadaada waa inay tahay inaad wax ka faa'iidaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa tijaara. Wa min hunaa, halkan ayaa yuclamu, la ogaanaa, oo maxaa laga ogaanaa? Annahu shaniye laa budda, waxaa lagama maarmaan ah, min niyati tijaarati, ganacsigii oo la niyeysto, xataa tajiba azakaatu, kay tajiba azakaa, siday zakada waajib ay u noqoto, waa in qofka niyadiisa ay tahay inuu wax faa'iidaa, inuu isaga wax faa'iidaa. Marka haddii niyadaas aan jirin, maxaan leenahay? Tijaara ma aha. Ina kulamaa, shay kasta, yutaajiru fiihi, shaygii uu ka ganacsado, alinsaanu, insaankii, wax walbo qofka bani aadamka uu ka ganacsado oo muslimka ah, min dahabin, dahab ah, wa fidatin, fida ah oo qalinkii ah, wa xubuubin, xubuubtii ah, wa himaarin, mirihii ah, sida maxaa la yihahda, timirtii, maxaa la yihahdaa, ilaa duka galaydii, xubuubtii, iyo xayawaanaatin, xayawaanaad ah. Qofkan xayawaanaad uu ka ganacsadaaba, inuu neef ari ah uu gado oo wax uu ka faa'idaa neefka ari inuu ku iibsado, ama geeli inuu beeciyo. Waan arki doonaa waxay ku kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala. Wa tuyuurin, shimbiro ah. Qofkan degaag uu gadaba, intuu degaag u gado, lacagtiisa haddana degaag kale ku iibiya, haddana wuu sii gadaa. Waa maxay? Wuu ku ganacsadaa. Iyo wa aqmishatin, dharkii ah, ama maradii, maradan oo maxaa la tolayo, dharka laga sameeyo, maradaasuba qofkan uu ka ganacsadaa. Wa adwiyatin, daawooyin ah, farmashiya u furan, daawooyinkuu ka ganacsadaa. Wa araadin, dhulal ah, ninka dhuluu ka ganacsadaa, dhul intuu helo uu beeciyo, haddana dhul kale kusii iibsadaa, lacagta uu helo siduu wax ugu faa, haddana dhul kale uu sii iibsadaa, dhulalkaas ah. Iyo wa caqaaraatin, Caqaar waxaa maguurtaa la yihahdaa, waxyaabahan guuraynin sida guri iyo hotel iyo wixii la mid ah iyo wagayriha, intaan la soo sheegay wixii la mid ah, tajibu fiihi waxaa ku waajibayso zakaatu curuudi tijaara. Intaana hadda la soo sheegay o dhan waa maxay? Badeeca isku bedeleysaa. Haddii qofkan xayawaan uu ka ganacsado, xayawaankaas maxaan leenahay? Zaka lagama rabay. Maxaan leenahay? Qiimahaas lacagtaas bade lima xayawaankaas markaas muxuu noqday? Badeec uu noqday. Ninka dhuluu leeyahay, dhulkii gada, dhul kale uu ku iibsanaa, maxaan leenahay? Dhulkaas muxuu noqday? Badeec uu noqday. Kadalika waxaa hadda la soo sheegay dhan waa la mid. Maxaa leenahay? Qofkan dadka dharkuu ka gadaa ama marada isagoon tolneen, macnaa qofkii dharka isagoon u tolin oo marada keliya, maradaas keliya ka gadaa, maxaan leenahay? Maradaas maxaa laga rabaa? Maxaan leenahay? Zaka laga rabaa. Badeecay noqotay, marada laftirkeeda badeeca noqotay. Marka wax walba qofka isaga uu ka ganacsado, maxaan leenahay? Qadarkii loogu talagalay in zakada laga bixiyo hadday gaarto, waxaa laga rabaa zaka ayaa laga rabaa oo ah badeecadaas ay noqotay dartii. Taqwiimu curuudi tijaara, taqwiimu curuudi tijaara, ganacsigii badeecooyinkiisa qiimeynteeda wey. Sidee loo qiimeynaa? In la qiimeyso lama rabo. Badeecadii markii ay qadarkii loogu talagalay zakadii ay gaarto, sidee loo qiimeynaa? Fiir marka. Tuqawamu waa la qiimeeyaa curuudu tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii, binisaabi dahabi, dahabkii nisaabkiisa. Nisaab waxaa la yidhahdaa markii qadarkaas oo hadda la sheegi doono uu gaaro laga rabo zaka in laga bixiyo. Qadarkii loogu talagalay markii uu gaaro in zakada laga bixiyo, qadarkaas markuu gaaro waxaa la yidhahdaa nisaab oo zakadii laga bixinayo. Marka markii aad rabtid badeecadii aad ka shaqaysaa soomaan, badeecadii aad sii gadaysaa, wax kalaad sii iibsanaysaa, maxaa loo fiirinaa marka? Dahabka nisaabkiisa loo fiirinaa. Dahabka nisaabkiisa muxuu noqonaa? Wa huwa nisaabu dahab, dahabka nisaabkiisana waa 85 garaaman, garaaman kordhig, 85 garaaman min ciyaari 24. Macnaha waxaa laga masalan anaga dhammaanteen dukaamana ka ganacsanaa ama kambaniyaal soomaan, dukaan ka soo qabo, qof walba anaga naga mid ah dukaan uu leeyahay. Waayo xilligii shaqada uu bilaabay, masalan bishaan oo kale uu bilaabay oo ay marayso 20 tusaale ahaan, sanadkii markii uu soo wareegtay isla maalintii ayaa maxaa la gaaray oo 20kii ahaa. Markii uu qiimeeyey maxaan leenahay? 85 garaam oo dahab ah markii la qiimeeyo, 85 garaam oo dahab ah markii la qiimeeyo iyo lacagtiisa hadday isku mid yihiin, waa inuu zaka u bixiya. 85 garaam dahab ayaa la qiimeynaya. Waxaa leeyahay garaamkii waa imisa? Tusaale ahaan 1500 ama 1400 waaya, waa halkii garaam. 85 ku dhufo, waa intaas. Tusaale, macna tusaale rabaa, waxaan idin tusinaa tusaale. Masalan tusaale ahaan lacagtiisa waxay noqotay 100,000. Sanadkii markuu dhamaa waa la qiimeeyey, 100,000 waay. Dahabkii waa la qiimeeyey, tusaale ahaan 85 garaam waxaa lagu qiimeeyey 90,000, 95,000 oo kale uu noqday. Dahabkii markii la qiimeeyey 85 garaam dahab, zaka ma laga raba mise lagama rabo? Waa laga rabaa. Mar 85 garaam oo dahab qiimihiisa haddii lacagtiisa ay gaarto, waa inuu zaka uu ka bixiya. Marka wuxuu ku yidhi sheekhow min ciyaar. Ciyaar waxaa la yihahdaa dahabka laftirkiisa isku mid ma aha. Mid waxaa jira dahab saafi ah. Markii marka ciyaar waxaa halbeeg ayaga isticmaalaan waay. Dadka anaga manaqa dadka oo ka shaqeeya dahabka ayaa aad u yaqaano. Markii dahabka khaalis u yahay, saafi u yahay, aan wax kale ku jirin, waxaa la yihahdaa ciyaar 24. Xogaan haddii dahabka saafi uusan ahayn, 22, 22 ciyaar ay dhahaan dadka ka ganacsado. Markii xoogaan hoos 18, 18. Laakiin dahabka markii saafi u yahay waxaa la yihahdaa ciyaar 24. Macnaa dahabka saafiga waxaa laga wadaa ciyaar 24, wax kale lagama wado, waxaa laga wadaa dahab oo saafi aan wax kale ku jirin. Dahab oo saafi aan wax kale ku jirin, 85 garaam dahab soo ma ahan? Lacagtiisa waa la qiimeeyey. 85 garaam oo dahab ah markii la qiimeeyey lacagtiisa hadday isku mid ay noqdaan, waa inuu zaka ka bixiya. Intaas waay. Qadarka uu ka bixinayo waa maxay? Fiir marka. Walmiqdaaru qadarkii alladii qadarkaasoo yajibu uu waajibayo ikhraajuhu in la bixiyo oo zakadii inuu ka bixiyo cinda buluuqi qiimati tijaarati, tijaaradii qiimaheedii markii uu gaaro nisaaban, nisaab markii uu gaaro, huwa wuxuu yahay rubucu lcushur ama rubucu lcushri, labada baa dhihi kartaa.
Cushurkii rubuciisa waa maxay? Waa kasagaa kuu sheegay, 2.5%. Rubuculcushur waxaa laga wadaa wadda dheer wey. Tusaale ahaan, macnaha 100,000 soo maaha? 100,000 rubuculcushurkiisa muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa rubuculcushur soomaan, cushur lagu sheegay 10 meelood meel laga soo qaado waay. Rubucna waa maxay? Afar meelood oo meel laga soo qaado waay. 100,000 10 meelood ka dhig, 10 soo maaha? 10,000 waay. 10,000 afar meelood ka dhig, 2,500 soo maaha? 100,000 haddii uu gaaro, waxaa laga rabaa 2,500 inuu zaka ka bixiyo waay. Macnaa rubculcushur lagu sheegay intaas waay, laakiin wadda ka dhow sheekh ayaa noo sheegay, wadda ka dhowaa jirto. Wa yumkinu, waxaa suuragalayo, xisaabu dalika, qadarkaas uu ka bixinayo zakadii in la xisaabiyo, bicamaliyatin, hawl xisaabiyatin, macnaha hawl xisaabeed ayuu qofku u maraa. Hawshaas hadduu maro, isla markii qiimihii zakadii laga rabay wuu heli karaa. Waa maxay? Bian tuqsama, in la qiimiyo, qiimatu tijaarati, tijaaradii qiimaheedii, cala alcadadi, cadadkan ama tiradan ah 40, 40. Lacagtaada markaad qiimaysay, zaka lagu yeeshay soomaan? Haba isdhibin, 100,000 uu noqday, 40 u qiimi. Isa sidii haddaan sheegnay noqonaysaa, waxay noqonaysaa 2,500. 150 ay noqotay, 40 u qiimi. 120 ay noqotay, 40 u qiimi. Wixiiba adiga marba haddii zaka lagugu yeesho, haba isdhibin, 40 leed u qaybinaysaa. 40 markaad u qaybaysid, waxaa ka soo baxay, maxaa leenahay, ayaad bixinaysaa oo zakadii ah. 40 mar u qiima. Fannaatiju, waxa soo baxayo, huwa waxa soo baxay markii loo qiiyo 40kii, wixii ka soo baxay ayaa almiqdaaru aladi, qadarkii ah, yajibu, waajibayo, calayka, korkaa ku waajibayo, ikhraaju, inaad bixiso. 40 aad u qaybisay, wixii kuu soo baxay ayaad bixinaysaa. Falow kaanat, hadday ahaato, qiimatu tijaarati, tijaaradii qiimaheedii ama ganacsigii qiimihiisa, 10 malaayiina riyaalin, milyuun weli waxaa ka fiican malaayiin jamci, 10 malaayiina riyaalin yamaniyin. Sheekh macnaa yamani waa sheekha kitaabka qoray. Masalan 10 milyuun, 10 milyuun oo riyaal yamani ah ayaa qofkan markii ganacsigiisu u qiimeeyey wuxuu noqday 10 milyuun oo riyaal yamani ah. Maxaa la sameynaa marka? Falmucaadalatu kalaati, sidaan sameeyey. Falmucaadalatu waa maxay? Isu barbardhigidii, kalaati, waa midka hadda soo socda. Sidaanaad samaynaysaa. Waa maxay? Wuxuu ku yidhi tusaale ku yidhi 10 milyuun, 10 milyuun oo riyaal ah u qaybi. Maxaa loo qaybiyey? 40. Equal ama yusaawi wuxuu maxaa kuu soo baxayo? 250,000 riyaalin, 250. 10 milyuun oo riyaal yamani ah markii 40 loo qaybiyo, maxaa laga bixinaa, laga sakaynaa? 250,000 oo riyaal yamani ah. Sidaas waa, haba isdhibin. 200,000 aad leedahay, 40 u qaybi, maxaa soo baxaya? 5,000 waay. 5,000, 5,000 aad ka bixinaysaa. Marwaba sidaas samee. Cadadkii kuu soo baxo markaad qiimaysay, maxaa la yihahdaa, badeecadii, maxaa leenahay, qiimihii kuu soo baxay 40 u qaybisid. 40 markaad u qaybisid, wixii kuu soo baxay ayaad bixinaysaa. Waa sida loo qiimeeya. Ictibaaru nisaabi fi aakhiri alxawl. Sheekh wuxuu yihi ictibaaru nisaabi, nisaabkii fiiradiisa, fi aakhiri alxawli, sanadkii aakhirkiisa u ahday. Nisaab waxaa la yihahdaa ana qadarkii loogu talagalay markii uu gaaray oo zakada laga bixinaya ayaa nisaab la yidhaahdaa. Qofka marka goormee loo fiirinaa? Qofka goormee loo fiirinaa oo laleeyahay lacagtaada qiimihii zakada laga bixin lahaa ayaa lacagtaada ay gaartay? Ma sanadka awalkiisa, mise sanadka dhexdiisa, mise sanadka aakhirkiisa? Aakhirkiisa waa. Sheekh asagaa kuu sheegay marka. Idaa balagat, haddii ay gaarto, qiimatu curuudi tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii qiimaheedii, nisaaban, nisaab haddii ay gaarto, fii aakhiri alxawli, sanadkii aakhirkiisa, dhammaadkiisa, wajabat izakaatu, zakadii ayaa waajibaysa. Sanadkii dhammaadkiisaa la taagan yahay, ama hal maalmood ama hal maalin aan dhahay, ama 2 maalmood ama 3 maalmood ka hor xisaabaad samaysay. Maxaan leenahay? Markaad lacagtii aad xisaabisay, 85 garaam oo dahab ah markii la qiimeeyey iyo lacagtaada maxay noqdeen? Isku mid, ama lacagtaadaa badatay ama isku mid ay noqdeen. Maxaa laga rabaa marka? Waa inaad zakadii aad bixisaa. Wain lam takun, yay ahaanin, alqiimatu, qiimihii, nisaaban, nisaab, fi awali alxawli, sanadkii awalkiisa iyo wa athnaa'ihi, inta lagu guda jiray.
Markaad ganacsiga aad bilaabaysay, matalan waxaa tusaale ahaan saa u fahno yaan u samaynaa, markaad ganacsigii aad bilaabaysay 50,000 aad ku bilowday. Markaad bilaabaysay 50,000 saka miyaa laga rabaa? Waayo, ganacsiga markaad bilaabaysay maxaad samaysay? Niyadaada waa maxay? Waa inaad wax faa'iida ah. Hawshiina waad samaysay, waxaad beecisay, waxaad iibsatay, soo maaha? Markaad bilaabaysay 50,000 saka lagama rabo. Saad u waday, u waday, u waday, hawshii aad u waday, sanadkii aakhirkiisa markii la gaaray 100,000, 100,000 lacagtii ay noqotay. Maxaan leenahay? Waad bixinaysaa. Macnaa qofka waxaa inuu yidhahdo, markaan bilaabay lacagta qiimihii zakada laga bixi ma baxeen. Maya, aakhirkaa la fiirinaa, awalka lama, inta lagu guda jirayna lama fiirinayo. Waxa la fiirinaya waa maxay? Aakhirkaa la fiirinaa. Cagsi ka dhig, markaad bilaabaysay 100,000 aad gelisay badeecadii, 100,000 aad ku iibsatay, hawshii waad sii waday, meel iska dhib badanaan joognaa. Mathalan tusaale ahaan berito ayaad zakadii bixin lahayd, soo maaha? Maantaaba lacagtii la dhacayo, ama lacagtii markii aad fiirisay, aad qiimaysay, 100,000 aad gelisay, 70,000 ay noqotay. Zaka miyaa laga rabaa? May. Mar walba wax la fiirinayo waa maxay? Sanadka aakhirkiisa, awalka lama fiirinayo. Marka awalka aad badeecadii aad iibsanaysay, lacagta aad ku iibsanaysay, lacagta waxay gaaraysay qiimihii zakada laga bixin lahaa. Laakiin marka sanadka aakhirkiisa la gaaray, lacagtii way ka hoos martay. Maxaa leenahay? Hadday ka hoos marto qiimihii zakada laga bixin lahaa, zaka lagaa maro. Waa sheekhu kuu tusaaleeyey. Famathalan tusaale ahaan, idaa bada'a qofka hadduu bilaabo attijaarata ganacsigii fii awali shahri muxaram, bisha muxaram awalkeeda, anaga zaka u naqaanaa, bisha zaka awalkeedii ayaa qofkan ganacsigii ayuu bilaabay. Wa cindahu agtiisna ay ahaatay uu haysto curuudun badeecooyin qiimatuhaa qiimaheedii 60 garaama min adahab. Macnaa badeeca qofkan wuxuu haystaa markii la qiimeeyo 60 garaam oo dahab ah ayaa badeecadii ay u dhigan tahay, oo 60 garaam oo dahab ah iyo lacagta uu haysto waa isku qiimo. 60 garaam oo dahab ah zaka miyaa laga rabaa? Goormee laga rabaa? 80 iyo waayo. Qofka markuu bilaabayay lacagtiisa markii la qiimeeyey waxay noqotay, waxay isku mid noqdeen 60 garaam oo dahab ay lacagtiisa ayaa isku qiimo ah. Zaka ma laga rabaa? May. Bishuuna bilaaba bisha muxaram tusaale wa. Falamaa kaana markii uu ahaaday shahru shawaalin, bisha shawaal markii la gaaray, saarat waxay noqotay qiimatu lcuruudi badeecadii qiimaheedii biarbaaxiha faa'iidooyinkeedii lala qabo oo faa'iidooyinka ay la socdaan 85 garaama min adahab. Muxaram ayuu bilaabay, sanadkii kale muxaram lama gaarin, ramadaankii maxaa ku xig? Shawaal, soomaan? Bishii shawaal markii oo qiimeen la sameeyey badeecadii iyo faa'iidadii uu ka helay markii la isu keenay, 85 garaam ay noqotay. 85 garaam iyo badeecadiisa waa isku qiimo. Zaka bixi maan leenahay? Zaka bixi mayaa leeyahay? May. Limaada? Weli sanadkii ma dhammaanin. Maxaa bisha muxaram uu bilaabay? Muxaram, safar, rabiicun alawal, rabiicun althani, jumaada alula, jumaada alaakhira, rajab, shacbaan, shawaal, bishii sagaalaad wa. Maxaa harsan shawaal? Maxaa harsan? Dulqacda, dulxija, soomaan? Labadaas bilood oo hortay muxaram ayuu bilaabay. Marka maxaan leenahay? Intii sanadkii aan la gaarin yaa lacagtii hadday markuu bilaabay badeecadii uu bilaabay, ganacsigii uu bilaabay, lacagtiisa way ka hooseysay qiimihii zakadii oo looga bixin lahaa. Laakiin sanadka oo dhammaanin lacagtiisa way badatay, qiimihii zakada looga bixin lahaa ayay gaartay. Maxaan leenahay? Lagama rabo. Waayo, waa in sanadkii lasii gaaraa oo haddana wastamarat kadalika, sidaas ay kusii socoto. Mar walba markii la qiimeeyo lacagtiisa kama hooseyso 85 garaam oo dahab ah, aw amase zaadat, ama way sii badatayba, 85 garaam ee 90 garaam, 95 garaam, 100 garaam iyo lacagtiisa isku qiimo ah. Maxaa leenahay? Ilaa shahri muxaramin alqaadimi, ilaa iyo muxaramkii, bishii muxaram ee soo socda laga gaaro. Maxaa leenahay? Zaka lagama rabo. Markii ay la gaaro ayaa wajabat izakaatu xiinaidin. Markii bisha muxaram la gaaro markaas maxaa leenahay? Wajabat izakaatu xiinaidin, xilligaasaa laga rabaa inuu zakadu ka bixiyo. Laakiin sanadkii aan isagoon dhammaanin haddii lacagtiisa ama badeecadiisa ay gaarto qiimihii zakada laga bixin lahaa, maxaa leenahay? Bixi zakada ma dhahino, waa inuu sanadka u dhammaadaa. Fain naqasat, hadday ka hoos marto, ay nuqsaanto badeecadii fii aakhiri alxawli, sanadkii aakhirkiisa, can 85 garaaman, 85 garaam hadday ka hoos marto, falaa tajibu zakaatu, zakadii marka ma waajibayso. Waa isa fahmayna malena ayuha alaxibatu fillah. Waay walxawlu lmuctabaru, sanadka la fiirinaayo fi sharci, sharciga loo fiirinaayo, huwa alqamariyu, waa midka dayaxa, alhijriyu waa sanadka hijriga ah, la shamsiyu midka qoraxda ah ma ahan, almiilaadiyu ma ahan. Sanadka oo lagu leeyahay waa inaad sanadka loo fiiriyaa soo maahan, ma ahan sanadka loo fiirinayo sanadka anaga haddaan isticmaalno oo miilaadiga ah ma ahan, waa hijriga, waa sanadka hijriga. Laakiin anaga South Africa haddaan joogno hijriga waxaa laga yaabaa hijriga inaan la soconba, bishaan ku jirna inaan la socon, maalintan oo hadda aan ku jirno maxaa la yidhahda haddii la isweydiiyo inaan la garanaaba laga yaababa. Laakiin sanadka oo loo fiirinayo qofka inuu zakada u bixiyo waa hijriga, miilaadiga ma aha. Maxaa loo diiday miilaadiga? Miilaadiga waxaa loo diiday, waxaa lihi haddiiba Ilaahay qofka uu gaarsiiyo 30 sano, haddiiba uu gaaro isagoo lacagtiisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey, hantidiisa Ilahay uu ilaaliyey, weli hantidii uu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkan uu siiyey uu sii haysta hantidiisa, 30 sano haddii la gaaro, 30kii sanaba waxaa lihi hal sana ayaa ka maqan, maxaa lihi zakadii. Deen fuqarada ay kuleeyihiin luqunta ugu jirto. Maxaa lihi sanad kasta waxaa la yidhi wuxuu dheer yahay sanadka miilaadiga ah, wuxuu dheer yahay hijriga 12 maalmood. 12 maalmood ayaa uu dheer yahay sanadka miilaadiga, ayaa uu dheer yahay sanadka hijriga ah. Laakiin sidaa darteed waxaa fiican ixtiyaad ahaan waxaa fiican sanadkii oo adiga miilaadiga aad isticmaashaa soomaan, waxaad fiirinaysaa sanadka miilaadiga ah xilligii aad bilowday bisha oo hijriga ay maxaa la yihahdaa bisha hijriga ama sanad, cafan, sanadka hijriga bishiisa ay ku aadanaad fiiri, sidaasaa kuu fudud. Matalan hadda bisha maxaan ku jirnaa? October ku jirnaa soomaan. Haye, maxaan ku jirnaa marka? Rabiicun il awal. Maxaad fiimaynaysaa marka? Rabiicun il awal aad raacaysaa, dhow sanad damba rabiicun il awal aad la bixinaysaa, saasaad samayn kartaa. Laakiin waxaa la haddii miilaadi lagu bixiyo xoogaan qofka xagga fuqarada marka la fiiriyo deynay ku yeelanayaan, lacagtaas asaga ma lahan, fuqaradaasaa ku leh. Marka sidaa darteed waxaa fiican hijriga in la raaco, miilaadiga in laga leexo. Maxaa wax la fiirina waa hijriga. Maxaa huwa aladi jacala shamsa diyaa'an, qoraxda iftiinaa laga dhigay, waalqamara waqadarahu manaazilu. Shayga Ilaahay manaasil uu sameeyey oo lagu ogaan karo waqtiga lagu ogaan karo iyo maalinta iyo taariikhda lagu ogaan karo hijriga waay. Ama qoraxda iftiina loogu talagalay, qoraxda inay wax iftiimiso. Laakiin bisha fiiri markay kow tahay, markay laba tahay, markay saddex tahay waa la fahma. Qoraxda fiiriba maanta kow waay, laba waay, bisha qoraxda maanta laba waay, dhiigga qof dhiigga ma fahmayo. Wax loogu talagalay waa maxay? Litaclamuu cadada siniina walxisaab. Intay unoqonaysaa alqamar. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Hadda xajka miilaadiga miyaad raacaysaa? Xaj soonka miilaadi ma raacaysid. Qofta laftirkeeda caadada ku dhacayo miilaadiga looma fiirinayo, maxaa loo fiirinaa? Hijriga. Marka sidaa darteed marka sanadka la fiirinayo waa sanadka hijriga ah, ma ahan miilaadiga. Walxawlu, xawlkii ama sanadkiina, yabda'u wuxuu bilaabanaa min taariikhi albad'i biitijaara, xilligii ganacsiga la bilaabay. Sanadka goormuu kuu bilaabanaa? Xilligaad ganacsiga aad bilowday yaa sanadka kuu bilaabanaya. Laa min buluuqi curuudi tijaarati, ganacsigii badeecooyinkiisa gaaritaankoodii ma aha nisaaban ay gaareen. Xilliga oo lacagtii zakada oo lacagtaada qiimihii zakada ay gaartay xilligaas lagama bilaabayo. Goormay la bilaabaa? Masalan hadda ganacsigaan bilaabay, maxaan ku bilaabay? 50,000. Marka 2 bilood 3 bilood markii aan shaqeeyey yaa lacagtayda markii la qiimeeyey waxay la mid tahay 85 garaam oo dahab ah. Marka maxaan leenahay xilliga lacagteeda 85 garaam dahab ah ay gaartay, ma xilliga sanadka xilligaasa laga bilaabay mise xilliga ganacsigaan bilaabay? Xilliga ganacsiga aan bilaabay, xilliga ganacsiga aan bilaabay yaa la ii fiirina. Lama fiirina xilliga maxaa la yihahdaa nisaabka ay gaartay, lama fiirinayo. Waan fahmina wala baaraka Allahu fiikum. Xilliga qofka ganacsiga uu bilaabay. Walidaa sidaa darteed fi hada almithaal, mithaalkan hadda la sheegay oo goor oo hadda la sheegay, maxaa la yidhi? Bisha Muxaram ayuu ganacsigu bilaabay soo maahan? Tajibu zakaatu, zakadii ayaa waajibayso fii shahri Muxaramin, bisha Muxaram ee allaaxiqi soo socda, limuruuri xawlin, sanad Gudbidiisa, maritaankiisa, min badi tijaarati, ganacsigii bilaabitaankiisa marka laga bilaabo, maca ana qiimata curuudi tijaarati, tijaaradii badeecooyinkeedii qiimahoodina, balaqad nisaaban ay gaartay fi Shawaal. Ninkaa bisha Muxaram uu bilaabay, laakiin markii bisha Shawaal la gaaray, 9 bilood isagoo shaqaynayo, lacagtiisa marka waxay noqotay lacag zaka laga bixiyo. Shawaal miyaan ka bilaana? Shawaal kan miyaan la sugaynaa? May. Maxaan samaynaynaa? Xilliga ganacsigu bila xilligu ah Muxaram sameen, Muxaramka kale la sugaynaa. Marka sidaasaa la fiirinaa taqwiimu curuudi tijaarati. Meesha ku joojinaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayra.